Marka wixii jiro aan isu sheegaynaa, wixii Ilaahayna waafajiyo, wixii anigana aan ku ogahaa ayaan horumarinaa. Marka bismillah, Ilaah noo fududeeyo kheyrkana, Ilaah na waafajiyo. Marka tan koowaad.
Gabadha muudkalde.
Aniga malayko mudgalaa. Marka bismillah, aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 aa deganaay, ayagana B3 deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ah waa taqaanaa, dad walaalaha maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Kulley gurigu iridooda soo maraani. Xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaqa waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familkaas aan oo aqaanaa, odayga aabahood Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican oo aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Hataa walaashiisa ninka qabo MJ Allaha Maxamed Aadan.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed Aadan.
Si fiican oo aqaanaa. Marka walaalayaalow, ani intaan ka ogahay intaas waa idinkana Turkigaa tihiin. Maamadaasaa soo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dhaheen, "Faraxow, hawshaan nima adi ahayn ma geli karo, oo nin fiican oo macquulaa tahay, Ilaahay ka cabsoonaay."
Abshir baa MJ.
Ilaahay kuu ogyahay, u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasan ku dhameeray dhahay. Hooyna waxa aan darteed usoo galayna, maadaama dadka intaan ay ka dhalatay dadkii ashraafta ahaayo wadaadada ah ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad aan ahay. Marka waxaa iri, Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel, ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyadii waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa MJ.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Farax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaas isnaqaanay, waxaan ku aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan hesho madaxaan ahayn, darisna waan ahayn, weligeena Allaheenna wanaagtay sharafaa naga dhexaysay. Aniga way taqaanaa, qof iska deganaa ahay, qof dadka afaarooda kala bixeen, qof maaragtay kuwa iska ahaa. Hadda iyo dan walaalo, horta Ilaahay oo kusoo duceynay dhammaanteen wanaaggaa samaysay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa ay tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen. Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qof hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagana been sheegaya, wixii loo sheegaya wax kala gargaranaysa. Laakiin maamadan wejigeeda markaan arkay, caloosha ay xanuuntay, hooyo inuu ka maqan yahay, dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya. Anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ila mid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa, hooyaday mar walba meel kama tegin. Wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadan aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay, saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaali Muslim ah oo Ilaah yaqaana ii ah. Laakiin hooyadeedii runta ahayd waxay weli jirtaa telefoonka, inay la hadasho, ay maamada qanciso, ay maamada waxay u qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamada magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah. Hooyo, hooyo noogu dhiib. Raali raali waa raali soo lagu maanaya hooya hadlaysa.
Ha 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 hadasho, waa dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Hadda Islaantii eedii soo qabtaa.
Iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooya, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaay.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen ana feegin baa tilahadale.
Anuu ka oga bini kasaasa ogid.
Haa, ana baadeerikalada dehelishida ana reer baadeer meegaasaytow dadgari kombe niida derishaay, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hada lugbaydii kore reer bandar salaamihayne meegaasaka kori ana aabkay sheekh caalim ew goolim ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxweynta la soo qabto, okay? Suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo mataa u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo. Ha la soo qabto.
Daahir ku wacaa.
Ya.
Daahir yarkii xalay habeen kugu soo xiraya howlihii ku qaban lahaa.
Maya, waxaa ii wacdaa, waxaan rabaa Arlaadi, Queen Arlaadi Shan Meelid.
Soo qamahay mahay soo qabo ku dheh.
Queen Arlaadi sugid. Yaa waa Khadija Shariif. Yaa waa qofka aan soo qabtay. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi, Queen Arlaadi. Ama Faaduma, ha Faaduma aada hataa. Okay waay, okay, Faaduma aada. Haya, gastigaa buux, maxaa samaynaa? Gastiga hala faado.
Faaduma wax soo tuuro.
Isu gastigaan daadinayaa. War dadkaanoo ma ila shaqaysaan? War dadkaanoo maxkamadda maa la shaqaysaan? Soo qaba hadda. Hadda soo qabto, kaas waa tuure. Faaduma hadda soo dir, soo bax.
Faaduma wax soo dir.
Waa buuxaan haddana. Ja yab.
Soo tani, waa tani iisu. Way soo qamaysa. Way soo kortay, thank you.
Ah, bismillah, bismillah, waa soo.
Intii ay tiri bilowgii haddaa dhegaysanaysa noo turjum, maxay tiri?
Ha, igu soo celi, igu soo celi, Daahiro, sorry, sorry.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuna. Adaana barnaamijka daadihinooya si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooya, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaay.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen ana feegin baa tilahadale.
Hadday xataa hadday aqooni maymay, hadday aqooni xataa kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri Faaduma?
Maymay kala hadlaa, haa.
Haa, ana baadeerikalada dehelishida ana reer baadeer ana dehelishida inta deganayne.
Baar dheeraan degnaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan degnaan jirnay.
Okay.
Meegaasaytow dadgari kombe niida derishaay, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hada
Aa daris ahaan jirnay, xataa gabaray naga guursadeen ay dhahday.
Reer bandar salaamihayne meegaasaka kori ana aabkay sheekh caalim ew goolima aamin mahay.
Aabaheedu waa sheekh caalim, yani waa sheekh waaye aabaheedi.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabe sheekh caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaarana ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Meerale ahayne meegasaa kokori ana.
Beer, yani beeraa laheed tiri, beer weyn, yani meel oo beer.
Ani dhali sagaal bilooda caloola fartu.
Anaa dhalay dhoosa 9 bilood.
Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaaliga lacaayin.
Kasaayaanba oo hada lubaydii kore reer bandar salaamihayne meegaasa ka kori ana aabkay sheekh caalim ew
Hal mar aad dhegeyso, kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Boolima aan mahayna, beeraley ahayne, meelasaa kokori ana haddana aragtay xamaraa naqali, xamaraa qabi allaha yaraantay ilaa hadda allah ku qaxay xamarlay doogi intaanan ansaday. Marka booli ahaan mahayna, beerta garoorta markii loo sida faataxaday la qaaday, cunuga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Ay, ii sheeg, intaa noo sheeg.
Waxay dhahday aniga kow beerley ahaan jirnay, Xamaraa la igu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yani wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug layga soo dilo, faataxadaas ka qaadan jirnay. Wax kasta yani faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal bilaan bilaan wixii oo isgalaas mayin koordhigtay Xamar waaw iyo wal ismaaro ma aragi jarni hadday.
Haye.
Yani waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta, markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri. Aniga beeraley iska ahaan jiray.
Tan maysin sheegay gabarta cunuga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Ah, sax.
Ha. Dadka mudareedka ay joojiyo, qof kala soo qabanina. Dadka mudareedka ayow joojiyo, program socda. Qofkii soo qaabto mudareedka waa ka qaadaya qof kale. Programka si fiican oo igu socdaa, ha iga qasilina.
Malaika.
Halo.
Malaika, magaashe hooy.
Magaca?
Maya, Faadimo.
Faadimo, asalaamu calaykum. Faadimo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuun hayo waa kula xanuunsaday, kiida jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta, anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri jir xanuunka adigu hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adigu ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waaxide kusugo 9 jar kiinka damboyti kusugo wiina ka tuso kore cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Aye.
Kaan ani dhali kii kaame ah aadisa aha. Ilaahay wiinow waaxida kitaaba galantay ka jara anaka aaya 1400 ka dhamaayo tafsiirta tafsiiri haafa marohaya. Ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi, walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori, qaxwa ha ka kori, farta adaka aragtima war kale adaka sheegadaasa di jaraan hataa in sheegaasa fartu.
Waxay tiri kan anaa dhalay. Waxay tiri kitaabaan gacanta ku haystaa, 104-taan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tiri farta sug.
Tuna mayanka goortay meelunglaaraw Kismaayo bamaka taki.
Waxay tiri farta say oo go'daarta inaan kuu sheego, waxay oo go'day Kismaayo.
Ariirahay war ma ogayna darba jarahay bamilyaalo aanan dariskahayna markii Guure rumayo ka guure qarxiyo linkutabiya qaaday arigu kugubila abshiraw jiid, abshiraw jiid usini jiiday qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan hadeegta hataa bada kaleediya mee kasta.
Waxay tiri 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi "Abshirobow jiid, Abshirobow jiid."
Maya, wuu ku ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaara, wuu soo qabtay.
Waxay tiri dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Ah, sax.
Kasi.
Anagunkii kaame ah sayo Faadumahayna magaca.
Faadimay maalinga leereen. Ilaahay uumi.
Sayo Kaame ah, kii kaame ah, kan ani 9 bilood
Kaagi ma ahane.
Ani naagtiisa nuugi, ani qaxinka ka korihi, ebidse meel mahan ka dhaxna, ebidse maha meel kale maha ka baryina, meel kale ma aadna, sidii ana qaxi wadi wada hadle.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskii uu soo nuugay, Qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigu buu ila joogi jiray.
Kaagi ma aha.
Oo arotay owlaadayna meel kale ma aadi, ani galantay ka korsadi, xooggaa ka korsadi, kankii kaameetaayo markii ana runta kiinshaaga Ilaahay ila ogyo, Ilaahay ila ogyo, 14 iyo boqolkaa dhamaay wabjaahila miihi oo muslima aha, adahaato ah, hooyo aha, anugum ani dhaliki kaame walaashay macaane
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaaga ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay?
Sax waay, sax waay.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa, ay tiri Faaduma.
Anna dhiigilekishalbahaanama anagu ani dhali fartimigi annaaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshe waan hada duugi anaga kan ana intaahdu kor dhiigilay waana kishalbahaan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Assalaamu calaykum waxaa lagu daraa. Wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA lama siiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana uguma go'in saas, anoo naaskayga oo nuugaayo aa farta ka barartay, markay ka barartayna saasaa farta loo gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Eejiga soo dhex galay faraxa hadlaya.
Abshir intumaan ugu wareegadaay oo waalidkii sheenoaay buuqii qayle iyo rafaada jiisanaay in sheegi walaabun dadkun wareegada aniyo aamine walaahi eray adika aamine, macnaha walaaga aad iila suubi, walaabun iila dhammaaya ere hooyo. Khayr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada, ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan, maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Farax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Kayre oo ugu yaqaanaa. Wuxuu dhaha waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Hadalhayto kadaaralahayto erahayto, marka isina war ka darsadaba, Abshirna ka darsaday, Kaltuuna war ka darsoy.
Waxa uu tiri Abshir waa ejayna ha ku darsado, laakiin Fartuuna adig ku hormar, adig ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye. Xasan, mahadsanto ina imaamada kaleeba. Runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobaya wali faylaha adalahaytay intii waqti la siiyo si walbadan yeenan faahfaahiya. Hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta. Marka waqtisha intii la siiyo dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana walisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa, hadda hadalka waa laga soo koobkoobay oo hadalkeedu wuu koobnaa, Faadumo inay sharaxdo oy wax xog badan bixiso wiilkeedu. Hadda waxay ka hadashaa farta oo kaliya iyo ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si soo dhawaasho loo keeno oo dadku ay
Ku yaaba un qof una targetka ena ama una shaksiyadiiska xadgudub rabna ma eh. Xadgudubka wali kooyay tuhunkaasa kooy tuhunkaas walaalayaalow sidee lan isku shaafiyo karo kun qofooda roogto social media ka jarta maamadun wali tuhun.
Waxa uu jiri annaga inaan qofka xadgudubna ma rabno. Inaan dhalin way dhici kartaa, inaan dhalna way dhici kartaa. Tuhunaa meesha yimid, tuhunkaasaa keenay. Waxay kale tiri maamadan, waxay tiri wiilkaasay ku dhegan tahay, 1000 qofood oo kale ayaa social media jooga, ayadu wiilkayga waa kanay leedahay.
Igaarkun igaarkii kumaqanaa intii eta weli cadeen 100% manhayna intii usoeeye, laakiin dadaalkii, wadahadalkii, dhibkii lahamari sidee ka gabagabeeyo korna walaalkaynana shaashii nadiifa noqodee. Haddii uusa noqodona sidii la fadaayo, haddii uusa noqodo waayana maamada dadaasha ida raadisha siyaasi amba qaadata marka.
Waxay tiri annagu meeshaan dadaalaan u joognaa, ma hayna caddayn aan dhihi karna 100% waa wiilkan wiilkeennii waaye, laakiin in DNA la qaadaan rabnaa oo dadaalaan wadnaa oo mataqaanaa wiilkii isagana shaatigiisa nadiif inuu noqdaan rabnaa oo ama wiilkeena uu noqdo ama uu waxeeyo, saasaan mataqaanaa rabnaa ay tiri.
Marka barnaamijka dhinac dhexdhexaadnimo iyo alla ku cabsi hal unwadoy lan jeclaysina ina qof kastaba in hadalnay wali Ilaahay la ogto subxaanahu watacaala wali waayo adduun iyo aaqar shal badanta ina even though haddii lisweelado waayo xitaana wali diyaarana inaa si sharaf i karaamo leh inti liska saamaxa linis ducaayo jidkaas laka shaldhiy marka.
Barnaamijka waxay tiri si fiican oo is afgarada inuu ku socdo ayaan rajaynaya ay tiri. Adduun iyo aakhiro kala badan, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddii xitaa oo wiilkaas annaga oo lahaan weyno, si sharaf leh inaan u sheegno inaan wiilkii aan lahayn aan diyaar u dhahay tiri.
Marka barnaamijka horta sidaasan fahama, dagaal mayaala, buuq mayaala, respect each other. Marka hadhawaado lijeelada lahaayo maama Faadimo inta la siiyo fursad kale iyo ka faahfaahida si deganaan ee kasheenta xilligii onigu ku dhumi ilaa i up to now iyo wala suurta sababta iyo igaarku untuhunti Xasan Farey.
Waxay tiri soo dhawaada, waxay tiri soo dhawaada. Waxaan rabnaa in waqti dheeri la siiyo maamada oo waxaan rabnaa wax kasta sharaf leh ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa ay tiri inay faahfaahin dheeri naga siiso waxay u tuhunta wiilkan.
Erta igaarkayo.
Waxay tiri AJ maamada soo korsatay ama hooyadii oo u yaqaano ayaa hadalka qaaatay. Waxay rabtaa, waxaan rabaa ay tiri inaan ogaado sanadkii uu ka lumay maamada wiilka. Halkaasay fiirtaya.
Daahir caadi ma joogto, maasha Allah.
Halkaas ayuu imaanayaa marka tuhunka sheekada halkaasay ka bilaabeen. Maamada xitaa ma diidana AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa sanadkii uu ka lumay, waxba isku qiyaaseen.
U sheegay maamada way hadashay, anaa ku haya qolkaas waxaas tiri.
Waa diidiyey AJ in maamada markaa inta hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, kusoo laabayso dhah.
Hal mar hala siiyo fursad hooyo.
Farax iyo Farxiyo Khayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiyo hadalka. AJ uu diiday asaga.
Faaduma hadal soo koob hooyoy soo hadal.
Anima hadlaay.
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sida inoo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay anima hadlaay, soo dhex gasha hadalka.
Maya, hooy Faadimo.
Faadumaa la rabaa.
Hooy Faadimo.
Wiilka markuu ka dhumay aga dhumay ha ii sheegta bal siduu aga dhumay. Aniga tayda waa ka warramay, ayadana ha ii warranta bal siduu aga dhumay iyo wuxuu calaamad lahaa bal ha ii sheegto.
Hadda marka mayga way ka soo tagtay, maxaa tiri ku hadlaysaa? Waxay tiri waxay rabtaa inay ogaato soo wiilka ugu dhimaayo iyo waxay kale tuhun qabtaa inay bal u sheegto. Fiiri hadalkaas, fiiriya maamada hadalkeeda markaan hadda marka hadday soo caddaanaysaa. Marka waxay tiri hadday dhashay maamada ay og tahay ma dhihi karto, bal ha sheegto wixii kale oo calaamad u lahaa, wixii kale oo calaamada wiilka u lahaa ha sheegto. Markaan maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas si wado ma ogola. Habarta afku qaban doona, idinka maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd ee mataqaanaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aanka tafsiirkaa soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley aan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faataxaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faataxaan qaadanaa, buuqa iyo rabsho Xamar lee noogu horreysay waa ku dhaarahaa. Sheekada waa kasoo gudubta. Marka hadda horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kala u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soo.
Iska hadlo, way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jira. Ma ogola in wax xitaa laba maamo inay wada hadlaan, ma ogola asaga.
Hooyo Faado, malika warsata igaarka ka odhumi amantii usu ka odhumi, calaamadaada ku ogto, walaagasay ku ogto, walaagasay dhan faahfaahi.
Waxay ku tiri Farxiyo Kheyre wey gabadhi weriyaha ahayd oo ay habartu ay soo gashay. Waxay tiri maamadaas AJ Xasanow hooyadiis oo leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkaaga wuxuu calaamad ku lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Onagun kan ee buuga kabi oo kudumi ani dari ilaahay iida og rasuula iida og guura oo kudumi ya sheegaysaa ani dhali, ani dhali, onagun kan ani dhali ilaahay.
Waxay tiri ilaah baa igu ogay, tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buur Hakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri ilaah baa ila ogay, tiri anaa dhalay kan laftiisay tiri, kan ayay tiri laftirkiisay tiri, faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, AJ-gan ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin, eebeeye ay la ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo been wax dhala way fiil.
Uumay guura kabi inka dambeey.
Maama, horta hooyo subal waxay eedda maxaa leedahay? Hooyo subal, eedda hadda maxay leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ ma ogola laba maamo inay ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay, jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma waxaa leedahay tiri kanaa dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay, aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa, wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala, marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma ay leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay.
Okay, way abo, raalli ahow, way raalli ahow.
Maamo waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se weli waa la wada hadlaynaa. Hooy, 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 hadal waday
Guur guura yaa inka dambeey ani sugo.
Sax,
Sagaal jirahay.
Okay.
Aa.
Markaas jarakinka damboyti buurha kibi waqtigii ka damboyti buurha ka buwa
Haa, guura kabi inka dambeey ani sugo.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri Buuraha kaba ay ugu dambaysay tiri asoo 9 sano jira. Marka Faraxaa soo hadal soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamada fartaa nooga warra wiil Farax.
Sababtan calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ay ogolaatay inuu sheegato calaamada uu leeyahay, maamadan kale ee AJ Faaciilo joogto le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada, laakiin AJ waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka Faraxaad soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kale la sheeg. Waxbay isla ogyihiin, wax kale isla ogyihiin labadooda.
Sheeg oo marka.
Maya, anuma ka ogaya kontuntan anu ogaatay nuugew ya ugohi gabarku kubahi siirinti wil awjaa waan haatay ya inti dhal aardi ya duugi.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi, aniga waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas farartay oon ka gooyey, wax kale oon ku ogaa wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii, maama Faadumo.
Marka.
Egdama shangale raay awjay.
Ay sida lafteen daran.
Awa burkaan.
Abo birkaale iska dhalle, iska dhalle, iska dhalle adigu is.
Halkaas aniga waxaa u faham Faadumay inuu weydiiyey aabihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabihii mataqaana ayuu yahay.
Markaas waxay dhahdeen isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Yantaar waxaa ka dhaha Barkaanle, sax?
Sax.
Dhal waay tiri, isku jufaan nahay aabihiis, saas oo fahmi masaxana?
Waxa sax waa.
Isku dhalleena unudhan isku dhalleena.
Hooyo Faaduma, khayr Allah.